Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo u hanjabtay waddanka Jabuuti. Mudanayaasha golaha wakiilada Somalilandna waxay cod gacantaagah ku oggolaadeen inay sii anba qaadaan doodda xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Xisbiga midigta fog ee dalka Faransiiska oo ku guulaystay wareegga hore ee doorashada ka dhacday dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Itoobiya ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku wargelisay inay ka jari doonto adeega leydhka ee uga yimaada Itoobiya. Waxay dowladda Jabuuti u soo jeedisay inay joojiso cadaadiska iyo faragelinta ay ku hayso dowladda Somaliland oo ay u aragto inuu taabanayo arrimaha masiiriga ah ee dalka Itoobiya, saameynna ku yeelan doono deganaanshiyaha mandaqada Geeska Afrika. Ilo xoogaal ah ayaa tibaaxay in dowladda Itoobiya sidoo kale ay u yeedhay safiirka dalkeeda u jooga waddanka Jabuuti, taasina ay shaki badan ku abuurtay dowladda Jabuuti. Ugu dambeyn, dowladda Jabuuti waxay si dhaqso ah u beddeshay mowqifkeedii ku aadanaa dhanka Somaliland. Dowladda Jabuuti oo saaka si kulul ugu jawaabtay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 12 saacadood gudahood ku baahisay war-saxaafadeed kale oo u muuqda in ay hoos u dhigtay xiisadda iyo khilaafka u dhexeeya dowladda Somaliland. Wasiirka warfaafinta dalka Jabuuti ayaa goor dambe oo maanta soo saaray war qoraal ah oo tibaaxaya inaanay jirin wax fadqalala ah oo ka dhana Somaliland, islamarkaana ay ilaalinayaan xidhiidhka labada dal iyo deganaanshiyaha mandaqada Geeska Afrika. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mire Faarax Giire ayaa waxaa mudanayaasha golaha u soo jeediyey in xeerkaas la ansixiyo iyo in ka doodistiisa lasii wado, laguna wareejiyo guddi hoosaadka guddiga shareecada islaamka ee golahaasi kadib eegis ay ugu sameeyaan xeerkaasi.
Aragtiyoodun baa muuqday. Aragti waxa weeye xeerkii ma bislee, doodiisa aan sii wadno. Aragtina waxa weeye xeerkii aynu u codayno. Labadaa aragtiyood baa taalla, mudanayaal. Waktiguna waynu u koobay, wakti badan yaynaan luminin. Runtii waxaanu soo jeedinayaa inaynu labada aragtiyood codgelinno, inaynu xeerkii u codayno oo aynu guddida shareecadana marino, iyo inaynu ma bislee dood sii gelino oo doodda sii wadno. Labadaa qodob baynu codgelinaa, ra'yi dambe bixin maayo. Waxaan rabaa inaynu labadaa qodob codgelino. Mudanayaasha qaba xeerkaa inaynu ansixinno oo aynu guddidii shareecada u dhiibno oo codgelinno maanta, gacantaa taagaan.
Mudanayaasha golaha ayaa waxay cod gacantaagah ku oggolaadeen in lasii anba qaado doodda qabyo qoraalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, waxaana oggolaaday 22 xildhibaan.
Waxaa batay 17 mudanaa u codeeyey xeerka in la ansixiyo oonu isdhaafino. 22 mudanana waxay u codeeyeen in doodii lasii wado. Waxaanu sii wadaynaa doodii. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha in xeerka lasoo akhriyo oo qodobku doodu noqdo. Qodobkaa afraad waxaan ka bedelayaa farqadda. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa, haddaa u baahataan, si aynu war dheeraada ugu helno xeerkan iyo muhiimadda uu leeyahay, inaanu idiin yeedhno guddoomiyihii gudda hay'adda shaqalahan aynu ku soo codsanno golaha.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac, ayaa mudanayaasha warbixin kooban ka siiyey ahmiyadda xeerkaas uu leeyahay bulshada, iyadoo mudanuhu ka codsaday in mudanayaashu ansixiyaan xeerkaas, maadaama uu guddi hoosaadka guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland hore wax ka beddel iyo kaabis ugu sameeyeen.
Waxyaabaha cajiibka jira waxaa ka mid ah intaa doodaasi socotay, hal xildhibaan oo xeerkaas si fiican u akhriyey oo macalifaaqiisina uu haystaa. Ilaa iminka inamadaa halkaa horteeda fadhiya ee qabyo qoraalka qora waxay buuggaa gelin kari laayeen hal xildhibaan oo intuu akhriyey sidii dooda caadigeed loo akhriyay yidhahda qodobkaa ha laga soo bedelo, kaasaan anigu fikirkayga qabaa. Kaas waxaynuba waxay noqdeen golo kafuul. Waxyaabaha iminka ceebta inagu ahna waxaa ka mid ah inagoo xildhibaano qarana in dad wixii suuqa joogay la yidhaahdo waxaa lagu jiraa xilli gebagabaa oo dowladdu waa iska gebagebo, dadkan shaqaale 1500 ee qofa suuqa laga qoranaya oo madaxweynaha dad qoranaya. Saaka madaxweyne Muuse Biixi yaa ka hortaagan inuu 5000 oo shaqaalaha qorto? Micid baa ka hortaagan? Ila waddanka o dhan buu xukumaaye. Anigu guddoomiye waxaan soo jeedinayaa, maadaama xeerkan ilaa imika xeerkanna xeer uu ina Biixi leeyahayna maaha, dowladduna ay leedahay maaha.
Xeerkan qarankaa iska leh. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanadu haddii aanay si fiican waxba u soo akhriyeynin, guddidaas soo akhriday si fiican xeerkaa u soo naqishtay, wakhti badan baanu gelinay. Mudane guddoomiye, saaka anigoo afka guddida ku hadlay waxaan codsanayaa xeerkaas saaka in cod la geliyo.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Siciid Mira Faarax Giire, ayaa mudanayaasha golaha ku wargeliyey in kashir guddoon ahaan ay u yeedhi doonaan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda si uu xildhibaanada golaha wakiilada uga warbixin faahfaahsan uga siiya xeerkaasi. Xubno ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa shir guddoonka ka dalbaday in loo yeedho mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland si golo weynuhu wax uga weydiiyaan howlaha arrimaha doorashooyinka halka ay xilligan marayaan.
Weli u diyaar nahay markaad eegtid qaabka lagu maamulo howlgabka bini'aadanka xeerkan. Markaa waxaan anigu qabaa wakhtigeedii ma joogo, ama guddi ha loo saaro baadhitaan dheeraada kusoo samaysa bulshada waxyeelada ku yeelan doono dhaqaale ahaan dhinac walba marka laga eego. Marka waxaan qabaa in baadhitaan dheeraada laga galo xeerkan, waktina la siiyo, aynaan ku degdegin maadaama uu taabanayo nolosha bulshada. Waxaa labadaa soo jeedinayaa, guddoomiye, maadaama 8 wiig golahan uu furnaa, waktigina ayuu naga dhammaaday, dastuurkii noo ogolaa inaynu shaqayno, shaqo badan aynaan qabanin, in 2 wiig golahan lagu daro oo 2 wiig oo dambe aynu sii shaqayno si aynu shaqadaynu u gudubno.
Natiijo hordhac ah oo ka soo baxday wareegga koowaad ee doorashooyinka baarlamanka dalka Faransiiska ee dhacday Axaddii shalay ayaa muujinaya inuu ku guulaystay xisbiga midigta fog ee RN ee ay hogaamiso haweeneyda mayalka adag ee Marine Le Pen. Inkastoo natiijada rasmiga ah ay ku xidhnaan doonto maxsuulka wareegga labaad ee doorashadan oo la qaban doono toddobaadka dambe, ayaa haddana sida ay warbaahinta maxalliga ah ee Faransiiska iyo kuwa caalamiga ahiba ay ku warramayaan in xisbiga RN uu doorashadii shalay ka helay codadhan 34%. Tani ayaa dhabarjab weyn oo siyaasadeed ku ah madaxweyne Emmanuel Macron oo horraantii bishan iclaamiyey doorashadan laga soo hormariyey wakhtigeeda caadiga ahaa kadib jabkii dhirbaaxada xisbigiisa ka soo gaadhay doorashadii baarlamanka Yurub. Isbaahaysiga wadajirka ee uu qaybta ka yahay xisbiga madaxweyne Macron ayaa lagu wadaa in doorashadii shalay ay ka helaan codad dhan 20.5% ilaa 23%. Isbaahaysiga NFP ee dhinaca bidixda ayaa isaguna doorashadan ka helay codad dhan 29%, sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca. Sida la saadaalinayo, xisbiga RN ee midigta fog ee ay hogaamisa Marine Le Pen ayaa la filayaa in doorashada toddobaadka dambe ee wareegga labaad uguna dambeeya uu guulo ka keeni doono. Warbaahinta Faransiiska ayaa ku warantay in Le Pen inay awoodi doonto in ay xukuumad soo dhisto haddii ay heshiis awood qaybsi ah la gaadho mid ka mid ah asxaabta kale. Awadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareedintaynu warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.